Bishii barakaysneed ee aynu xusi jirnay ee muxibiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ixtifaalaadka iyo dabaaldegyada samayni jireen ayaa inoo bilaabatay. Allah inooga dhigo sanadkan mid sanadihii hore ka duwan, barakadiisa iyo nafaxaadkiisa iyo fardiga iyo jamaacigaba uu ina camimo Allah inooga dhigo. Axbaabii fillaah, waqtigoo iska yar darteeda, culummo iga habboon, iga cilmi badan, iga khayr badanna ay fadhiyaan, insha Allah idinku dheerayni maayo. Meesha waxaynu iskugu nimid subanaheenna calayhi salaatu wasalaam inaynu muujinno maxabadiisa, kalgaceylka aynu u hayno. Waxa aynu sheegayna dhabal haynooga dhigo, iddicaha ah aynu sheeganayno inaanu muujinno, iyadoo ay tahay munaasabada horeyna loo soo sheegay dhalashadiisa ku toosan nabiga calayhi salaatu wasalaam fii jamiici maraaxilihi wuu soo maray. Ilaahay markuu bilaabay khalqiga dhagax dhiggiisa ee uu la khidaabayey nufuusta, uu la khidaabayey, laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca wa ila aljanna, nabiga calayhi salaatu wasalaam maa min zamani wamaa min marxalati min almaraaxil ilaa huwa acdamu alkaa'inaat. Mar kasta waxaa weeye kaa'inaadka axadka ugu weyn weeyaan. Lidaalika laga soo bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay baa saa u sheegay, wax haray ma laha. Marka khaaliqulkhalqiga mar hadduu yidhi wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, Nabi Maxamedow, fadliga iyo tafadulka xagga Alla ka ahaaday ee korkaaga ahaaday waa mid weyn. Ilaahay wuxuu weyni ku sheegay waa weyn yahay, wax laga daba tegi karona ma aha. Fakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa kuwii ugu khayr badnaa ee ambiyada ahaa ayuu dhexdooda ku weyneeyey oo weyneeyeen. Marka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Tacdiim iyo weynayn haray ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa yacnii lubbigii iyo khulastii makhluuqiisa, ambiyadii buu Ilaahay la khidaabayaa oo uu leeyahay Nabi Maxamed inay weyneeyaan oo ay tacdiimiyaan ayuu kala dardaarmaya, uu kala hadlaya markuu yimaado. Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam lama usriya bihi leylata alisraa ayaa amaama alambiyaa weynaynaya oo wuxuu leeyahay: taqadam wasalli bilambiyaa. Mowqif kasta iyo zaman kasta iyo marxalo kasta uu sugan yahay uu nabigeenna joogo, huwa acdamu almakhluuqaat, kan makhluuqa ugu weyn isaga wey. Markuu dhashay cinda ummihi fahuwa cajuubatu zamaan. Lidaalika ayaa Sayida Sacdiya Xaliimata binti Abi Duwayb markii nabiga ay haysay afartii sana, waa kii sanadkii afraad ay ku timid xaadisadii shaqo sadriga. Way jeclaayeen weligii inuu ka tagona ma ayna doonaynin. Inta ay isku nabi karaan inay isku nabaan bay isku dhejiyaan bay doonayeen, oo ay ula timid oo ay Sayida Aamina dareentay in maanta Xaliima Nabi Maxamed sababkay u soo celisay wax jiro inuu yahay, laakiin inay ka qariso ay damacday oo ay tidhaahda maadaama anigu aan muhiimadaydii gutay, wiilkiina u weynaaday, cunugaagii u inaan kuu soo celiyo aan jeclaystay, oo ay tidhahda sadiqiini, waxa jira ii sheeg, arrinku saa ma ahay, laabudda min shay. Oo markii dambe ay tiri waxay noqotay laabudda inaan u sheego waxa jiro, oo qisadii uga warrantay.
Ayaa waxay tidhaahday: "Atakhaafiina an yusaaba min ashaytaan? Ma waxaad ka cabsanaysaa in xag shaydaan laga asiibo?" Kallaa, bay tiri, arrinkaa wax dhacayo ma aha. Maxaa yeele markii aanu xambaaray, inkastooy gabar ahayd, laakiin way ogtahay dumarka dhibka ay helaan iyo wallaca iyo shiddada ay qaadaan markay ilmo xambaaraan oo ilmo calooshooda ay galaan. Waxay tiri, ma aanan helin, bay tiri, wixii ay dumarka heli jireen ee culays iyo shiddo iyo dhibaato ahaa abadan ima soo marin, bay tiri. Habeenkuu dhashayna ilmo caadiya say u dhalan jirin Muuse u dhalanay oo si kale u dhashay. Oo sidee weeye? Waxay tiri, sida qof weyn buu gacmaha dhulka dhigtay, madaxana uu kor u taagayaa. Waxay tiri, wax looga cabsanayo kani ma laha. Hooyadii dhashay weeye tan saa uga warramayso. Waad og tihiin markii haddana Sayida Xaliima ay qaaday inay nuujisaay u qaaday, barakadii ay kula kulantay. Dadku, xayawaanku markuu wax cuno ayuu dararaa. Xayawaanka markuu gaajaysay uu dhiban yahay, caano kan yimaad, ama bini aadam ha ahaado ama hayru caaqil ha ahaado, waxba kama yimaadaan. Laakiin Sayida Xaliima iyadoo qoys baahan ka soo jeeday, safar ahayd, iska dhibanayd, la soo nuugayey, waxba aanan cunin, dhabteeda markay saartay, markay saa u qaaday, gacanteeda uu soo galay, naasaheedii baa dararay. Dararku ma aha ku ka yimid waxay cuntay, waa barako Ilaahay, cadamadiisa iyo qadarka Alla agtiisa uu kuleeyahay iyo barakadiisa isla markiiba ogaatayba. Khalaas, wixii haddee ka dhacay waad ogtihiin. Markaas qoomkiisa noocaasuu ku ahaa, iyagoo cabadatul awthaan ah oo aan diin waxba ka ogeyn ayay ogaadeen oo ay dareemeen Moxamed inuusan dadka la mid ahayn, aqraantiisa iyo ahlu zamankiisa inuusan la mid ahayn. Xasid iyo nufuusta xun ee ku jirtay unbaa ku dirtay isagii ay dhaleen ee la dhashay. Yaad ogtihiin dhibaatadii iyo aflagaadadii iyo wixii cay iyo haydaartayn ay u geysteen. Laakiin famaca daalika waxay og yihiin waxa ay ka baqayaan inuu yahay axad aan caadi ahayn. Inta karaamaad uu ka soo maray iyo inta mawaaqif uu soo maray bay og yihiin, ilaa fii awsaatihim ay oga magacaabaan Moxamed alamiin, oo iyagiisa xataa markii bacda albictha ay ku kaceen oo wax walba ay ku sameeyeen, qof wax lagu sameeyey bini aadama, Nabi Maxamed iska badaayay, caadi wax lagu sameeyey, wixii ugu qaabdarnaa ay ku sameeyeen, haddana maca daalika xataa wadaa'icdoodii iyo ammaanaadkoodii isaga qof aanan ahayn oo aamineen way waayeen, sidii unbuu u hayay ilaa maalinkuu hijroonaya Sayidina Caliy bni Abi Taalib uu reeb uu yidhaahday wadaa'icdoodii kuwaan iiga qaybiy u kala geegay, qof walba wuxuu lahaan intuu u sheegay. Sayida Khadiija markii uu tijaaradeedii galay oo qisadii ka dhacday, ninkii Nasduur ahaa wixii u arkay, wiilkeedii Maysara ahaa wuxuu soo arkay loo sheegay, waxay tiri mid waaban ku ogaa, laba kalena waa yimaadeen. Sidqigiisa iyo ammaanadiisa iyo cifadiisa iyo rasaanata caqlihi way ogeyd, dadka inuusan la mid ahayn Sayida Khadiija way ogeyd. Laakiin waxay tiri waxaa ku soo kordhay waa maxay haddana? Barakada tijaaradeedii, wixii ileen alaab baa lasii qaadi jiray, waxna waa la soo gadi jiray, ribx dadku ayna helin oo minallaahi ka timid ee badeecadeeda usoo goysay waa shay. Iyo raahibkii uu la kulmay waxyaalihii uu ka soo sheegay ee iska caddaa ee ay ka arkayeen. Subanaheennu calayhi salaatu wasalaam axad noocaas weeye. In marka la weyneeyo tacdiimka isaga ee Ilaahay uu siiyey, cadamada Ilaahay uu siiyey, sharafka Ilaahay uu siiyey, rifcatulqadarka Ilaahay uu siiyey, yakuunu hakada wayasdaad xataa fi ljanna. Jannadana hataa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sidaa weeyaan, isaga ayaa sabab u noqonaya mowqifka ku kala kaca lagu kala kacayo. Waad ogtihin waxa laydinka xadiisu shafaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal maqaam eeg, darajooyinka waa nabinimadu waa badan tahay, rasuulnimadu waa badan tahay, barakada iyo karaamaad dad badan bay ka daahireen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khislooyinka uu koonkan keenay khislad baa jirta aanan qaybsamayninba. Waa maxay? Waa darajatu lwasiila. Isagaa iska leh, Nabi Maxamed baa iska leh calayhi salaatu wasalaam. Sharaf haray ma laha, Ilaahay baa sharfay.
Ilaahay baa sharfay suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam, sharaf abadi ah ayuu Ilaahay sharfay. Ciddii marka qalbigeeda uu ku weynaado oo sharaftona way ku sharafoobaysaa. Allaha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waqtigaa iska ciriiri ahe, akhyaar iyo culimmana way fadhiyaan. Allah inaga dhigo kuwa maxabada ay ka sheeganayaan ay dhab u noqoto. Allah inaga dhigo xubbigiisa, Allah inagu arsuqo qadarka uu leeyahay kuwa fahmay Allah inaga yeelo, itibaaciisa iyo sunnadiisa oonu noolayno oon ku camal falno Allah ina waafajiyo. Bishii barakaysneed ee aynu xusi jirnay ee muxibiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ixtifaalaadka iyo dabaaldegyada samayni jireen ayaa inoo bilaabataye, Allah inooga dhigo sanadkan mid sanadihii hore ka duwan, barakadiisa iyo nafaxaadkiisa iyo fardiga iyo jamaacigaba uu ina camimo Allah inooga dhigo. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.